Maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha waxgaradka dhaqanka dadka degan xaafadda Dabdamiska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay ku go'aamiyeen go'aano adag. Baaq ayay u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in arrintan ay ka laabtaan oo ah ka bixitaanka xaafadda Dabdamiska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waa kuwan xubnihii kulan ka qayb galay.
Dowladdu waa ognahay, waa tabaryar tahay, miruhu ma gaarto, laakiin dee inta ay gaarto ha u dhimrido oo ha u naxariisato oo dee dadka ayadaa mas-uul ka ah. Yaan la dhihin dadka inta warqad loo soo qoro 4 sac ku guura, 3 beri ku guura, 20 casho ku guura. Waxaad moodaa dadka warqadaha soo qoraayo inay maaragtay ay keli ah dhan u fekereen.
Siyaasiyiinta lagu matesha ama xag dowladeed ama xag baarlamaan, walaalayaal, markii ugu dambeysay idaacadahaad ka maqlayseen dhabarkayaga nagala lala kala kiin bixi maayo. Maantana haddee inta nala kala baxay oo shilla nala saaray ayaa birta 3 maalmood baa noo dhiman, 3 20-ka bishu noo qabtay. Walaalayaal, marka waxaan rabnaa intaasna waa soo marnay, haddeertaana maantay waxaan idiin nahay qayladhaan. Waxaan rabnaa meesha aan degannahay annaga kaliyaho Soomaaliyeed, annaga kaliyaho Habargidir, meel aan degannaho gaar ku nahay haddii ay tahay, haddee walaalkaa waxaa la yidhi u hili, hadduu gardaran yahana u hili, haddii laga gardaran yahayna warka gardarradii waa. Waxaan u malaynayaa madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud warkaygu waa gaaray. Habargidir saraakiisha, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta nala joogta, waxgaradka inta maanta halkaa fadhisa, waxaan gurmad ugu nahay, waxaan qayladhaan ugu nahay, waxaan walaalnimo uga rabnaa. Qof walbaaba wuxuu noo awoodo, qofkii ugu liitaa baangad, laba baangadood ha nagu caawiyo.
Hadda ka horna waa nidhi Sulub iyo saraakiisha uu wato meeshaan ayagaa rabee debdebis uma rabaan. Debdebis hadday u rabaan waa bixinnay. Debdebisku intuu lahaa waa la yaqaanaa, afar boos buu ahaa. Nin walboo Habargidirahoo deegaanka degan waa yaqaanaa. Ninkii gacanta ku hayay baa nool oo jooga haddeer. Afar boos buu ahaa, afartiibaa afar kale ku daraynaa. Debdemiska annagaabaa rabnee hala keenaa nidhi, laakiin ababa iyo cagaf iyo in lagu bannaysto dhulka deegaanku degan yaho 40 sano deganaayeen oo dadka cuuryaamiinta ay degan yahay oo ilaa iyo waagii samata coorcoorkii la degan yahay 37 sano, wiilashii ku dhashana ay furinta jiraan. Waxaa ka mid a islaamo iyo odayaal waayeela wiilashoodiina ay jiraan furinta.
Anugu waxaan dhihi lahaa intaad berri qoomamayn lahaydeen oo inta lees dilo dad le'do, inta hadda nabadaad joogtaani nabad la'aani dhacdo, dad dhinto, layli ku yeesho, aad qoomamayn lahaydeen oo markaas aad fadhiyo iyo yaa akhyaara iyo yaa dadkan maarata horjoogo u ahaad dhihi lahaydeen, haddeer ka fiirsadaan dhihi lahaa anugu. Wax walba oo wax lagu xallin karo madaxweynaha iyo dadka ka hooseeya ha ku xalliyaan.
Waxaan kaa codsanaynaa dadkaas meesha degan oo shacabka inaan lagu kalifin Habargidir inay qoryo soo qaatay u helido. Taliyaha booliiska waa dhaliilaynaa, taliyaha gobolkaa dhaliilaynaa. Waxaan leenahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay ku dhacday dad ka hooseeya madaxweynaha, madaxweyne dadka ku diray. Yaan lagugu dirin dalkaa dadkaaga. Mucaarad maahin, Habargidir mucaarad maahan.
Madaxweynuhu markuu go'aan gaaro amuu yidhaha meel ha la aado, maxaa arrin loo furfuraa horta waa isweydiini. Maxaa barnaamijkaas Dabdamis iyo saybiya loo keenaa? Taasaa isweydiin leh. Maxaa reerkan loogu soo duulaa? Maxaa reerkan loo qujeeyaa haddaan qisa jirin? Mase dowladaan la rabin? Annagu dowladda dadka ugu dambeeya oo taageerayaan nahay, laakiin waxaan diidanahay gardarra qaadan mayno.
Waxaan leeyahay warnimada waa xishoonnay. Dowladnimadu cidna kuma ficna, cidna kuma xuma. Dowladda waa isla leenahay. Waxaan leenahay waxaa Habargidir mudan tahay oon qaybta u leenahay waa inaan ka helnaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaarad ma nihin.
Anigu waxaan ka mahay nimankii dastuurka ansixiyey oo odayaasha Soomaaliya u soo aruuriyey. Waxaan leenahay cadaaladaan rabnaa.
Dadka deegaankaas oo halkaa joogo dhibaataysan oo ilmaha iyo carruurta iyo midka indhahala iyo midka jiiska ahi, dadkii wakiilka u ahaa galabta halkaanay fadhiyaan. Waxaan cod dheer ku leeyahay taliyaha boliiska, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, in aan helno waqti, inaan madaxweyne helno, aanu ku wada hadalno oo uga wada xaajaysano, aan wada hadalno, aan heshiino.
Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, waxaa jira dad dadka lumiyaa jira. Reer koonfurkan waxay ku maahmaan foofiyo lumi. Dad baan wanaaggaaga rabin, nin baan dad baan dawladdaada inay hagaagta aan rabin, dad waxaa kula jooga oo garbahaagaa wanaaggaaga neceb, xumahaagana jecel. Indho dheer lahow ka fiirsaan ku leenahay, iska fiiri dadka kula talinaya, wax ku dhahaya. Waxaan rabnaa horta inaad ka fiirsato.
Waxaan rabnaa ummaddu haddii meesha u dambaysa, oday Soomaaliyeed baa hadda ka hor waxaa laga sheegayay ree hebel waxay leeyihiin bari la cuno laakiin sakaar la feento ma leh. Maanta waxay maraysaa sakaarkii baa gacanta lagula jiraa. In la yidhaahdo ciidda wax kuma lihiidina shabaqlayaal baa laydinku qaadayaa. In keennii la dila aan cadaalad u weyno, in keennii wax dila miidiyaha la iskugu keeno oo mujtamaca dhan loo kulmiyo, ma ahan. Waa bartilmaameed dawladdu ku hayso hal qoys weeye, mana ahan wax la qaadan karo.
Habargidiray, hurdada ka kaca oo jiifka ka kaca. Waxaan idin dhihi lahaa, yaanan nila hodin, yaanan maatidiin la baabi'in, yaan gabdhihiini la baabi'in, yaan carruurtiini la baabi'in, yaan waayeeladiini la baabi'in. War hurdada ka kaca, aaway dhiiggiinii? Nin baa gurigiisii iyo ceelkiisii loogu yimid oo xabad lagu qasqaasay oo ubadkiisii weli booyayaan oo meesha ay dhex jiifaan. Yaa maantana waxaa la leeyahay shabaqlaan u soo wataa oon kaas rabaa inaan ku qaado.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV.